Dadku markay lacagta soo gasho, intooda ugu badan expenses bay ku aadaan. Maxaad kaga hortegi kartaa? Waxaad kaga hortegi kartaa inaad kobacdo iyo maskaxdaadu kobcdood fahanto dhaqaalahaaga wax badan oo aad ku bixinayso necessary maaha. Aad baad ugu mahadsantahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygana suu messagekan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan islaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Sidee buu qofku uga kaaftoomi karaa baahida uu u qabo lacagta paycheck to paychecka ah ee uu shaqada u tago? In badan oo annaga naga mid ah ama in badan oo dadka paycheck to paychecka ku shaqeeya ah, ujeedadooda ugu weyn oo ay isweydiinayaan waxaa weeye: maxaan heli karaa? Ma ahan maxaan noqon karaa. What am I getting? Waa qofka maskaxdiisa waxa ku jira waay. Ma aha micnuhu maxaa noqonaya. Haddii aad paycheck to paycheck ku noolaato ama aad mar waliba paycheckgaaga uu noqdo income resourceskaaga iyo dhaqaalaha waxaad ka samaynayso, maxay noqonaysaa end of your noloshaada? Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa oo lagaa rabaa inaad fiiriso dadka retireega ah ee America ku retire garoobay ama retire ka noqday, xaggee bay noloshooda ku dambeeyaan? Incomekooda intee in la eg ayuu ku filan yahay inay ku noolaadaan noloshii ay ku noolaan jireen ama mid ka fiican? In badan oo ayaga ka mid ahi waxa ay ku nool yihiin nolol struggle oo laga yaabo inaad ku aragto Walmarketka iyo meelo ka mid a qof 65 years ka weyn oo weli shaqaynaya. Muhiimaddu maaha inuu qofkaas choose garaystay ama uu go'aansaday in uu da'daas weli kusii shaqeeyo, laakiin waxaa ku qasabaya ama waxaa ku qasbaya hawshaas ayadaa in aysan ku filnayn incomeka uu helayo iyo hawsha uu qabanayo. Haddaba saddexdan waxyaalood waxaad uga baxaysaa in aad ka mid noqoto meeshaas. Number one, qofku waa inuu kobco waay. Qofka bilow aadanka financial ahaan haddaa rabto inaad ka baxdo waxaas, waa inaad maskax ahaan u kobcdo. 44 percentage of America ma afford garayn karaan $400 to $500 oo emergency fund. Why? Because waad dhigan kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad samaysato ama yeelato dhaqaale ama hawl ka duwan oo noloshaada ku samaysato. Number two, waxaad samaysan kartaa qorshe nololeed ama waxaad samaysan kartaa qorshe dhaqaale oo aad uga baxdo circleka ay ku jiraan millions and millions of millions people oo ah 40 hours in 40 years of their lives. See baad uga bixi kartaa qorshahaas? Waa inaad fahansan tahay anytime oo aad lacag ku samaynaysa inaad ku bedelato timekaaga oo lacag samayskaagu uu yahay hourskaagu in aad ku bedelato lacag, limitkaaga ama awooddaadu waa wax yar waay. Why? Because meeqa saacadood buu qofkeenba haystaa? 24 saac qof ka badan ma jiro. Qof 24 saac shaqayn karana ma jiro. Qof noloshiisa oo dhan shaqayn karana ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa dhaqaalahaagu inuu ka imaado oo aad plankaaga ka dhigato inuu dhaqaalahaagu ka imaado ama value inuu ka imaado oo aad gado, ama uu dhaqaalahaagu ka imaado dhaqaalo kale oo aad maal gashato, noocu doonaba ha ahaadee. Micnaheeda waxaad helaysaa income ka baxsan ama income ku soo gala waktiga adiga aad waxgelinaysa maahan. Micnaheeda waxa waaye adiga income sourceska keliya ma tihid. Awoodaada iyo caqligaaga iyo waxbarashadaada iyo educationkaagu keliya maahan incomeka kusoo gala. Meequu qofku dhaqaalo ku samayn karaa markuu value exchange sameeyo ama money investment sameeyo? Waa unlimit waay. Waxaa jiray nin ay dooni ka jabtay. Marka doontii markay ka jabto, wuxuu u yeertay nin doonta yaqaana si loo sameeyo. Wuu u yimid, hal masaabiir buu u xiray. Markuu masaabiirka u xiray buu bill wuxuu usoo dirsaday $10,000. Wuxuu yidhi: "Niyaho, masaabiirka aad xirtay ama boolka aad xirtay waxaad xirtay in ka badan 5 minutes. Seed iigu soo diri kartaa $10,000 oo bill?" "Waa runtaa," buu yidhi, "boolkaas inaa xiro $100 kama badda, laakiin mataqaanaa 9,900 oo dollar aan kuusoo diray sababtaan kugu soo diray? Aqoonshaha aan aqoon aan leeyahay, aqoonta aan u leeyahay ama valuega aan kugu daray oo aad meesha kaaga kiciyo inaan boolkaa kugu xiro Baa inta kale kugu cost garaysay. Qofka in uu ama speech sameeyo ama wax kala sameeyo ama howlo kala sameeyo ama si kale dhaqaalo u abuuro kuma xirna inuu physically meel u taagnaado. Marka uu noloshiisa qorsheeyo ama plan gareeyo, siyaabo kale oo dhaqaalo u samayn karo. Haddii aadan marka adigu plankaasi, qorshahaas la imaanin, guessmatka companyga aad u shaqayso ama meesha aad shaqaalaha ka tahay planka ay ku hayaan waa kaan kasoo hadalnay waaye: 40 saacadood inaad shaqayso 40 sano oo noloshaada ah, markaasina kadibna aada noqoto dadka weli aan noloshooda ku filnayn ee laga yaabo inay support raadinayaan marka ay retire garoobaan. Futurekaagu marka muxuu ku xirnaanaya? Marka haddii aadan plan fiican samaynin, wuxuu ku xirnaanayaa canka. Fiiri Coca Colada, markii biyaha laga cabo ama caaga biyaha markii laga cabo, maxaa lagu sameeyaa? Marka 40-kaa sano qofka la miiro ama 40-kaa sano awoodiisa ay ka dhammaato, muxuu qofkii noqonayaa? Retiree buu noqonayaa, nursing home baa la geenayaa. Haddii kalisan ahayn, waa inaad adigu leedahay plan futurekaaga ama mustaqbalkaaga ka talinaya oo retirementkaaga qorshaha ka talinaya. Waay aa u malaynaysaa intaasoo qofood oo wadanka Maraykanka oo adduumada ugu dhaqaalaha badana inay arrintaas ku dhammaadaan? Number one, maskaxdoodu ma kobcin, ma aysan fahmin inuu qofku ka koro dhaqaalaha uu samaynayo inuu si kale u maaraysto. Plan maysan lahayn ama qorshe ayagoo ay qorshaysteen mas jirin. Futurekooda mar walba ayaga ma hor oolin. Qof kastoo intaan ka daahana wuxuu ku dambaynayaa in markii uu retire garoobo oo uu xooggeedii sii dhammaado inuu noqdo midaan loo baahnayn. Haddaba saad hawshaa uga baxdo, saddexdaas ku dadaal: maskax ahaan u kobac, la imo oo lahow plan ama qorshe lahow, qorshahaagana futurekaaga iyo mustaqbalkaaga ha ku xirnaada, insha Allah.